Wabarakaatu. Ugu dambeyn waa soo noqday YouTube-ka asxaabtii kala baadiyoonay. Maasha Allah, maanta farxad ayay tahay inaan soo noqdo, laakiin waxaan kusoo noqday vlog ayaa kusoo noqday. Insha Allah meel fiican u socdaa, surprise ayaan idiin wadaa. Ka garta dharkaan xiranaya, wadan Muslim u socdaa, laakiin gadaal ayaa surpriseka idinkaga dhigi doonaa, hore idinkagama sheegi doono. Daawada muuqaalkan. Insha Allah muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Tilaab walba aan qaado. Hadda gurigaan joogaa. Iisoo duceeyay inuu safarka Ilaa ii fududeeyo. Safarkii abidka ugu dheer ayaan galayaa, 22 saacadood oo safar ayaan ahay, transit iskugu jiro wixii oo dhan. Waxaa idinkaga codsanayaa muuqaalkan intaad daawanaysid inaad like noo saarto. Insha Allah kalkan kalka xigana wada fadhi ayaan yeelan doonaa, si fiican aan wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda muuqaalkan igula raaxaysta. Maanta make upkayga simple weeyaan, eyelashes ma soo saaran, wax too much ma jecli, baalal unbaa soo samaystay, wax yaroo make up simple aan marsaday. Make upkayga so easy weeyaan. Safar markaa u socotid uma baahnid inaa maanta make up isla saartid, dhar qurux badan waaw xiratid, kabadhaa dheer xirtid, uma baahnid. Sportskay kabeyga xiranayaa, cabaayadeyda caadiga simple-kaa qabaa, wax yar oo make up ii marsan, no stress weeyaan. Airport saasaa loogu talagalay in lagu aado. Qofkii raba xoogaa wax yaroo make up, wax yar wuu isii qurxin karaa, laakiin too much ma fiicno. Insha Allah sida aroos u socotid oo kale. Waana kana, maasha Allah, gaarigii aan saaranahay. Waxaan ku leeyahay waxaasoo boorsaa maanta culeyska adduunka, laakiin ugu dambeyn insha Allah waa soo dhawaanay. 5 daqiiqa bisaa nooga hartay airportka. Airportka ayaan sii gelayaa. Maantana waxaa jirta ceeryaamaha dahee aad u culus baa jirta, laakiin ugu dambeyn wax yar cabsi waxaa ihaysa, stress ah, boorsooyinkayga tiradii ka bateen, kiilooyinka aan watana extra haystaa. Insha Allah laakiin waxaas oo dhan inay ii fududaadaan baa rajeynayaa. Idinkana soo duceeya. Hadday noo bilaawata safarka dhabtaa, hadduu noo bilowda insha Allah. Waana kanaa, waa airportkeenii Oslo. Dabadaan joognaa, waa qeybaha tagaasida ama gaariyaasha la keeno dee. Waana kaasaa, albaabkaasaan ka geli doonaa. Ugu dambeyn safarkaygana surprise wuu nii noqon doonaa insha Allah. Niima sheegaayo, markaan tago ayaa arki doontaan. Safarkayga maantay taariikh ayaa iga qabsatay, hadhow waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Hadda meesha ugu dambeysa dhuunta haddaan kasoo gaaray, aysa iga tegin maanta diyaaradda mara iga tegi lahayd, inaysa iga tegin, alxamdu.
Waxaa igu dhacay, saxaabey, boorsooyinkeygii ayaa kiilooyinkii ka batay. Waxaan isdhahayay 10 kiilo camal bay noqonaysaa, waa gadan doontaa. Dhowr iyo 20 kiilo noqotay. Waxay noqotay inaan qaarna daadiyay, qaarna aan iibsaday. Ugu dambeyn alxamdulilah diyaaradeeda waan soo raacay. Xilli galab ayay ahayd. Qorax u dhaca aada buu u macaan yahay, yaa salaam. Waxaan dul maraynaa Oslo iyo nawaaxigeeda hadda, maasha Allah. Qadar saacad kadib cuntay keentaa, cuntadeedana aada bay u fiican tahay. Aada ugama helin, laakiin xoogaa way fiicantaa, maasha Allah. Qadarna waxaa ku jeclaa oo keliya ma ku baahanaysid waqti kasta shaaxaaga, cabitaanadaada, nooc walba oo casiira. Tani waa baradho iyo chicken, aada iyo aada caadi maaha. Mideeda kale aniga markaan ma seexdo, dadka seexda ma ihi, waxaan daawadaa filim. Maanta 6 saacadood ayaa transit ku ahaa ilaa Dooxa. Intaa sii socday 6da saacadood filmaan ayaa ku dhaafiyey. Saddex film ayaan daawaday, min hal saaci bar, min 2 saaca. Ugu dambeynna shaaxigana igama dhamaado, waa ujeedaan. Markaste waxaan ku iraahdaa shaax ii keena, ayagana shaax way kuu keenayaan. Qatar iyo Turkish Airline diyaaradaha waaweyn saasaa ku jeclahay. Waa taasaa gabadhiinoo yara iscajabisayoo maarata shaaxeeda laka dhoobsatay filimka aan ku daawanayo. Haddana waxa weeyaan waa Dooxa weeyaan. Airportkan aad baan u jeclaa. Dooxa markaad dul maraysid waa meesha keliya aa ka dareemaysid inaad magaalo dul maraysid. Inta adduunka aan marayay magaalooyin badan baan tegay, laakiin Dooxa airportkeeda markaad dul maraysid waa wax kale runtii, maasha Allah. Nala soco haddee.
Wow, maasha Allah, yaa salaam. Halkan waa airportka Qatar. Hadda waa geedadkii diyaaradda ka bixi lahayd. Haddana beera aa ku nasan kartid, beero qurux badan ee leedahay. Halkan maantay nasiib xumo, I don't know, Qatar Airways markaad jiranaysid 8 saacadood wixii ka badan hoteelkaaga waa free, macnaa cuntadaada kugu jirto, four star ay ku geynaysaa. Maanta waxay nagu samaysay qol dhan available niimaheena, waana beentooda, waa fahansanahay sababtay taa. Waxay diidan yihiin maadaama 8 saacadood bis ah inay qarash ku bixiyaan, ay qofka qaadaan, ay sii qaadaan, ay kadibna meel dejiyaan. Waxaasay nacayaan. Saas la ajligeeda bay saas iigu sameeyeen runtii. Weli waa yara xanuunsanahay. Aad bay iigu xumeeyeen runtii, fasixii oo dhan way iga jebiyeen. So waxaana u socdaa transit ayaan ahay. Haddaa surprise rab inaan iga dhigo, laakiin hadda maskaxdeyda way fuluuqsan tahay. Soomaaliya u socdaa insha Allah. The big news weyn waxay tahay 15 sano kadib Soomaaliya ayaan aadaya insha Allah. Laakiin Soomaaliya waxay igu soo dhaweysay In xoogaasaan ii gasho, laakiin anyway xoogaa iska warwareega. Alxamdulilah, meeshaan waa beer qurux badan. Airportka wuxuu ku yara fiican yahay meel weyn oo lagu nasto, kuraasi iska leedahay. Hadda meeshaan waa beer yar oo qurux badan, waana isoo tusinayaa. Esh calaa weeyaan. Maanta waxyaalo badan, jab badanaa igu soo dhacay. Markaa mar kale ayaa idinka sheekeyn doonaa waxyaalaha igu dhacay, boorsooyinkaygii oo kiilooyinkii ka batay, aan ku silcay, diyaaraddii oo iga tegi rabtay. War waxaan ku leeyahay safarkan oo dhan baash iima ahayn, laakiin alxamdulilah, waxaa laga yaabaa insha Allah inuu kheyr iigu dambeeyo. Aad baan u daalanahay. Halkaana ujeedaan ayaan iskaga tirtirayaa make upkayga. Dani ku qabatay waa ciil, ma fahamte? Make upkaa iska tirtiri doonaa, musqushaa iska yara gelgelayaa. Waxay noqotay quiet room wax la dhaho iyo masaajid ina dhex seexdo. Hoteelka dhan aa isku haleynaye saanaa ka dambeysay. Horta safarkaygan jabaa la yeera kulmay, laakiin insha Allah kheyr buu ku dambeynaya. Jab weyn Ilaahay ha ka wada dhigin. Diyaaradii oo iga tagtaa ii darnaan lahayd. Walaa waa daalay, 3 saacadood ilaa saaka gurigeyga aan kasoo baxay ilaa hadda waa lugeynayaa. Waa kaasaa make upkii iska tirtiray. Make upka waa kaasaa. Nafisaa u dareemo, baatina ma gashan karo oo meesha waa meel public ah, soo mana seexanayo. I know cunto waa soo cunay, alxamdulilah, burger soo cunay. Niima tusinin sababta taa aad baa yara u daalanaya maanta, stresska iga batay. Marka waxaa sameynaya hadda makeupka iska dhaqayaa, then cream moisturization aa wato. Boorso yariisa waxaan kusoo qaatay alaabahayga yararka ah, make upyada yaryar. Wax adiga oo dareere ahayn diyaaradda lama kori karti korka. Wax yaroo make up aa reebta, wax yar ah, soo hadhowtiin wax yaraa marsan doonaa. Marka diyaaradeedu biris waxay baxaysaa 3 saac baa aniga dhanba iyo harta, mise 5, 4 saacadood camal. Marka 4 saac kadib waa inaa isdiyaariyaa. Halkaasaa, maasha Allah, wejigayga saasuu ku fiican yahay, nadiifkaas, bilaa make up buubu ku fiican yahay. Ka sheekeeya bilaa make up, nice wallahi. Bilaa make upka waaba bilaa make upkaas nafisaaba ku haystaa. Saas hadaa ka war iskaga baxo oo wadankayga Soomaaliya ku aado, why not? Afka xataa tirtir rooseetada meeshaana ku waji dhaqanaya, ku cadaysanaya. Xaalka saasuu noqday. Halkaana lagu cadaysanaya, halkaana lagu waji dhaqanaya.
Waatanaa ugu dambeyn anoo make up yaroo fudud iska marsaday. Waa kaa masaajid dhexdiisa weyaan. Qadar waxay ku fiican tahay masaajidiyay leedahay. Masaajidkii ayaan dhowr saacadood joogay, make upkayga waxayga marsaday. Ugu dambeyn Dooxa ayaan ka bixi doonaa. Saacadii way ii dhamaadeen, waxaan ku wajahanahay Soomaaliya. Haatanna waxay Jabuuti weeyaan waxaan joogno. Airportkan ee caga dhigatay waa Jabuuti. Jabuuti transit ku nahay saacad keliya intay dadka soo korayaan, intay dadka deganayaan. Saacad kadibna si toosa ayaan Muqdisho u aadi doonaa insha Allah. Sidaas oo kale waa breakfastiga subaxii ee Qadar noo keentay. Subaxnimo weeyaan cuntada ee noo keentay. Soo mar walba Qatar Airways cuntadaada waa diyaar, maasha Allah. Nala socda, waa Jabuuti aan mareynaa. Ugu dambeynna waxaa noogu xiga Muqdisho kulankeena dambe.
Kana maanta waxaan joogaa ugu dambeyn Muqdisho aan kasoo degay, magaaladeydii, magaaladii aan jeclaa. Ugu dambeyn waxaan dareemayaa inaan Soomaali Soomaali ahay. Qof walba waa Soomaali, meesha dadka shaqeynaya waa Soomaali, boorsada waa Soomaali, tigidka waa Soomaali. Yacni wax la heli karo luqadaadi hooyo meel walba lagula hadlayo shacabkaagii, jawiga oo wax yar kulul ma ahane, sida kale waa jamjam, maasha Allah. Maanta vlogga idinkaga soo bilaabo magaalada Oslo, halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waatana Aadan Caddaan joognaa. Aadan Cadde lagama sheekeyn karo, xoogaa waa buuq, saas darteed inaan yaro waxa weeyaan guriga tago oo yaro nasto. Aana kaasaa waxaasoo boorsa ah caadi inaa usoo guur waxaa ku dareemaysaa waxaanoo boorsa ah. Waa kaasaa gaarigii naloo raraayo, naloo saaraayo, maasha Allah. Wiilal yaryaroo farta ka xiran oo Soomaali ah, Ilaahay hanoo daayo wiilasheenna. Ummaddaasoo dhan waa Soomaali, waxa meelahaas fadhiya dhan waa Soomaali. Aniga dhanba Soomaali Soomaaliya dareemaya, Soomaali Soomaali. Qof ila hadli kara ma jirto, anaa ugu sareeya bilaadinka. Aniga hadda waxaan ka imaaday Qadar, Dooxa. Maasha Allah, dhalinyarada quruxda badan ee reer Muqdisho airportka ka shaqeeya weeyaan. Ay walaal, maxaa na leedahay? Ka waran airportka, ka waran? Aad baa u mahadsantahay, maasha Allah. Way idiin fadhidaa. Waxaan ka helay aniga sida quruxda badan aad dadka usoo dhaweynaysaan, sharafta ku jirto, Soomaalinimada. Ilaahay ha idiin barakeeyo waddankiina. Aad bay maaragtay, waxaa nasiib u leeyahay maanta inaad soo caga dhigtay waddankayga, Soomaali badan ila joogto, saas oo kale lagu soo dhaweeyey walaalkay, maasha Allah. Ugu dambeyn waa tana, maasha Allah.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada baqaace irmaaneeyey beeraha.
Ugu dambeyn, maasha Allah, guriga ayaa imid. Waa kaasaa familiga. Soomaaliya inaad joogto maxaa lagu garanayaa? Hilib. Waa kaasaa waslad hilib xataa maaha, waa waslado hilibaa meeshaan ku jira, waslado. Waxaas waa aniga keligey. Ugu dambeyn waa kaasaa cuntada familiga. Videogan halkaan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan hanaga hilmaamin inaad subscribe noo saartaan.